Hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labadii gobol ee sida nabadgelyada ah diiwaangelinta inooga dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka baryaanaa ka saddexaad inay sidaas oo kale inoogu dhammaataa. Waxaan iyaguna hambalyeynayaa commissionka, task forceka iyo intii ka qayb gashayba, international community-ga iyaguna lacagta wax ka bixiyey. Inta waan hambalyeynayaa. Ilahay waxaan ka baryaya subxana watacaala guud ahaan bay noogu dhammaataa si wanaagsan oo nabadgelyo ah. Maanta fadhigan wuxuu daaraa waxa weeye, waa ogtihiin diiwaangelinta horey noo soo martay 2009-kii, noo soo martay 2008-dii. Ha qaldanto magaalada saayay aaladii lagu shaqaynaysay hala abuse gareeya, laakiin nidaamkii kale si fiican buu u socday. Wax dacwo ka yimi asxaabta saddexda xisbina may jirin oo iyagu isdacweynayaan. Doorkan waxaa dhacday in anagu dacwad keennay. Taan keena waxa weeye labada xisbi ee kale waxay ka dhigeen, waan odhan karaa labada guddoomiye waa markii ugu horreysay ay hawshaasoo kale madax u noqdaan. Sidii gameka loo ciyaari jiray si ka qaldan. Burco waa ogeydeen, Awdalna waa ogeydeen. Waxaa loo rogay bahashi campaign, raaliyaal baa la sameeyey, taasoo moodidba in ay qarisay diiwaangelintii oo waxay isku bedeleen campaign. Campaignadu waqtiga la gooyaa waqti leedahay oo marka musharaxiintu soo baxaan, agabka o dhan la dhameeyo ayaa la sameeyaa muddo ay qabtaan commission. Taasaanu maanta u nimi, dacwaddaa u nimi. Gobolka Saaxil oo isna gobol imanka maalmo dhowtana ay rabshado ka dhaceen oo xaalad abuur aan u baahnayn inay wixii ka dhacay Awdal oo kale ka dhacaan baanu ka horteginay. Commissionkii baanu selnay iyo monitoring groupkii la sameeyey, code of conductkii baa haddaan la adkaynayaa. Waananu is afgaranay in arrinta aan laga daaya raaliga iyo magacaasa campaignka. Annagu haddaa laga tegi waayo, waxa nagu soo hagaagaya waxa weeye inaan kormeer ku sameyno goobaha, kormeer yaroo fudud si wax u socdaan ama indhaindhaynaa ayaa hadda laga maarmi waayo weeye. Marka waxaan waan is afgaray calaa kulli xaal. Ciddii qaldan waxaan jecelahay in qaladkeeda joojiso, sharcigu qabto, sharcigu shaqeeya weeye. Marka saasaan ku dhamaysan in wixii hadda ka dambeeya aan la ixtiraamo waxaa noo qoray code of conduct, nabadgelyada dalka la ilaaliyo. Maanta qasin baan ku heshiinay. Si fiican.